War-saxaafadeedkani oo ka soo baxay xarunta xisbiga UCID, ujeedo shir ay isugu yimaadeen hogaanka sare iyo guddida fulinta ee xisbiga UCID, waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 27-ka bisha tobnaad 2018-ka shir ay isugu yimaadeen hogaanka sare iyo guddida fulinta ee xisbigaasi UCID. Shirkaasi oo uu shir gudoominayo gudoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, waxaana lagaga dooday xaalada guud ee dalku marayo, waxaana ka soo baxay qodobada hoos ku qoran. 1, xisbiga UCID waxa uu aada uga xun yahay in dadkii ku dhaawacmay colaadii labada beelood ee walaalaha ee ku dhex martay koonfurta gobolka Sool loo qaado magaalada Garoowe loona sii gudbiyo magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Dhacdadaasi oo bermadow oo taariikhi ku ah xukuumadda Kulmiye ee uu garhwadeenka ka yahay Muuse Biixi Cabdi, iyadoo horena xukuumaddu ciidankii amniga ee ku kala dhex jiray labadaasi beelood ay ka qaaday, taasi oo sabab isku dhicii ugu dambeeyey ee khasaaraha badani ka dhashay. 2, xisbiga UCID waxa uu cambaaraynayaa qalabka ay dhowaan keensatay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, qalabkaasi oo leh dhibaatooyin fara badan oo isugu jira qaar bulsho iyo kuwo ganacsi. Qalabkani waxa uu ka hor imanayaa dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, xeerka isgaarsiinta qaranka iyo xeerka caalamiga ah. Dhibaatooyinka faraha badan ee qalabkani uu bulshada ku keeni doono waxaa ka mid ah: waxay xukuumaddu la soconaysaa dhammaan dhaqdhaqaaqyada isgaarsiineed ee ay sameeyaan muwaadiniinta, hogaamiyaasha mucaaradka iyo diblomaasiyiinta caalamiga ee dalka ku sugan. Waxay xukuumaddu si toosa ula soconaysaa fariimaha iyo lacagaha elektarooniga ah ee bulshadu isku dirayso. Xisbiga UCID waxa uu xukuumadda u soo jeedinayaa inay joojiso adeegsiga qalabkaasi, maadaama uu dhibaato ku hayo xorriyadda bulshada, kana hor imanayo xeerarka dalka iyo kuwa caalamiga, sidoo kalena uu caqabad ku yahay kor u kaca isgaarsiineed ee dalka oo ah meelaha farakutiriska ah ee Somaliland horumarka ka samaysay kagana horeyso wadamo badan oo caalamka ka mid ah. 3, xisbiga UCID waxa uu mar labaad cambaaraynayaa qorshaha xukuumaddu ku doonayso in lagu dhiso madaxtooyada cusub. Goobtaasi loo qorsheeyey in laga dhiso madaxtooyada oo aan ahayn meel ku habboon madaxtooye, maadaama oo aan ahayn meel istiraatiiji ah. Sidoo kale dhulka loo qorsheeyey madaxtooyada cusub uu yahay dhul ay dad gaar ahi leeyihiin, ilaa haddana aan xukuumad sifo sharci ah kula wareegin. Maanta ma jirto baahi ay Somaliland u qabto in ay dhisato madaxtooye cusub. Qorshahani oo aan ahayn mid u adeegaya danta dalka, balse ah mid u adeegaya dad gaar ah. Xisbiga UCID waxa uu kula talinayaa in dhaqaalaha xukuumaddu ugu tala gashay inay ku hirgeliso dhismaha madaxtooyada cusub ay kaga qabato baahiyaha aasaasiga ah ee dalka, sida cisbitaalada dalka oo dayac badani ka muuqdo. Lambar 4, waxa wax laga xumaadaha hadalkii dhowaan ka soo yeedhay duqa caasimadda ee ku sheegaya in xafiisyada muhiimka ah ee qaranka loo qaybiyo xaafadaha magaalada Hargeysa. Hadalkaasi oo ah mid dhaawac weyn ku ah qarannimada iyo wadajirka shacabka caasimadda Hargeysa iyo guud ahaanba dalka. Shacabka caasimadda Hargeysa uma baahna xafiisyo dowladeed oo loo qaybiyey ee waxay u baahan yihiin in wax lagu qabto adeegyada bulshada ee aadka u liitay caasimadda Hargeysa. War-saxaafadeedkaasi oo soo gaaray xarunta warqabadka ee telefishinka Star ayaa waxaa ku saxeexnaa guddoomiyaha xisbiga cadaaladda iyo daryeelka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Xamse Jaamac Xuseen Awowo, Star TV, Hargeysa.